Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehel asxaab, waa idin salaam meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Alxamdulilah, maanta waa maalintii afaraad ee bisha Dulxija. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena oo dhan hanaga aqbalo, Ilaahayna maalinta Carafo hana gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Caawo waa Jimco, aan badino saliga Nebiga calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sidoo kaleeto ehelkaaga, asxaabtaada xasuusi sida dad badan Nebiga ay ugu saliyaan, adigana aad ajar ogeeshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Maadaama maalmo kheyr badanna lagu jiro, camal walbo aad samaysatid waxaa waaye wuu ku laba jibaaran yahay. Marka kheyrka ka faa-iideysta, share gareeya. Maanta waxaan ila wadaagayaa maski cajiib ah. Maalmaha ciida ka dhiman laba jeer ilaa saddex jeer ka marsada, biidnillaah idinkaa arki doontiin natiijada ee idiin siiso. Sidoo kaleetana inta aad maaskiga marsanin, marka hore wejigaaga scrub ku samee, amaba markii maaskigan aa marsatid kadib wejigaaga jijibi oo ku masaajee, maadaama wax oo ku jiro wejigana scrub siin karo. Labadaba sida adiga markaas kuu fudud, ama marka hore scrub wejiga ku sameey, kadib maaskigaaga marso, kadib iska dhaq, ama maaskiga keligiis marso, kadib ku jijibi, kadib iska dhaq. Marka maxaa u baahanahay waay? Marka ugu horeya waxaa u baahanahay, meeshan waxaa iigu diyaarsan waa bariis aan soo shiiday, bariis caadi ah waaye. Meeshan waxaa iigu diyaarsan sokorta oo timirta oo sokor laga soo sameysaa ujeediin. Haddaa haysanin dhib male, timirta caadiga ayaa biyo ku qaseysaa, markay kuu jilaacdo ayaa isticmaaleysaa. Sidoo kaleeto qumbe hoolan iyo waxyar haruud ama huruud, iyo waxaa u baahannahay sisinta shiidan, iyo waxaa u baahannahay biyaha ubaxa. Sisinta shiidan haddaa haysanin, caanaa ku bedeli kartaa ama caano booro. Haddii biyaha ubaxa aa haysanin ama allergy aa ku tahayne, sidoo kaleeto caanaha biyaha ama caano booro iyo waxaa isku dareysaa biyo, saas sida budada. Marka inay noo qasmato aa loo baahan yahay. Bariiska waxaa ku jirto waraango. Sidoo kaleeto waraangadane wejiga iyo jirka iyo meel walbaba aaday u cadeysaa ama u dhalaalisaa. Haruudana waa ognahay, timirtana kasii daran, qumbahana wejigeena wuxuu noo siinayaa qoyaan, scrub yarna wuu siinayaa. Bariiskana sidoo kaleeto scrubna wuu kuu sameynaya. Waa haddii aad laakiin ku rugtid. Haddaa ku rugtid, scrub wuu kuu sameynaya oo maqaarkii dhintay wuu kaa dejinaya. Laakiin mask ahaan leedaa umarsatid oo iska dhaqdid, wax ma kaa dejinayo. Waa isla fahamnaa umaleynaya. Hadda marka waxaa sameynaya, waa isku qasaaya, waa idin tusinaya. Marka hore waxaa ku darayaa sisinta ama taxiinka. Sisinta ama taxiinka inaba caadi maahan. Wejiga haddii la marsado waxyaabo badanee baabi'isaa, madmadow. Biidnillaah, hadduu Ilaahayna ii ogolaado, waxyaabo badan waa idinla soo wadaagi doonaa oo sisinta laga sameeyo. Sidoo kaleeto lafa xanuunkay u fiican tahay, waa la cunaa. Sidoo kaleeto dhiig la-aantay u fiican tahay, waxyaabo badanay u fiican tahay. Biyaha waxa waaye ujeedin rose water ama maa ul ward, qof walbo soo u yaqaano. Wax yara ku shubaa sida marka hore aan u arko. Aniga caano ma kusoo darin. Waxaa caano ugu soo darin waxaa waaye sisinta waa sida caanaha oo kaleeto, maadada caanaha oo kale leedahay, maado dufan leedahay, maasha Allah. Sidoo kale dadka oo wejigooda saliidda leh xitaa waa marsan karaan, keliya haddaa allergy ku ahayn. Sheyga haddaa oo uu ku dhibaayo inaa marsatid ma ahan, laakiin hadduu ku dhibeynin wax dhib ma laha. Waa ujeediin, si fiicana u qasaya. Kigii hadda diyaar waaye, saa ujeediinbo. Waxaa sameyneysaa, wejigaaga waa dhaqeysaa, biyo qandaca kusoo dhaqee. Markaa biyo qandaca ku dhaqdid kadibna maskiga marsaneysaa.
Maskiga wejiga dhan marine, lagama sheekey karo alaabtan saa horena igu sheegaba. Marineysaa wejigaaga dhan, kadib waxaa waaye inuu ku qalala suge. Markuu ku qalalane waa iska dhaqeysaa. Waxaa ku dhaqeysaa biyo qandac, kadibna ugu dambeyntana biyo qaboob. Muhiim waaye markii aa wejigaaga dhaqdidna in aad kareem ama saliid wax un aa marsatid, sida wejigaaga uu qaleelkaaga naqanin. Wejiga mar walba saliidoo tufaaya. Sidoo kale timirtaas caadi ahaanna waa la cunaa. Dukaamada Netherlandka ka heleysaa. Haddaa Netherland joogtid, wadan walba waa ka hele, ka raadi. Waa ujeediin waxaa ku qoran waa sugar oo date ah ama timirta sokorteeda. Waa macaan oo dabiici ah, caafimaadka u fiican tahay. Waxyaabo badaneytaa ku darsan kartaa ama timirta caadiga isticmaali kartaa, wax dhib ma lahan. Organicna waa bio. Bio waxaa laga wadaa organic. Waxaa rajeynayaa videogan hadduu idiin soo gaaray inaad ka faa'iideysan doontiin. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub oo kuugu soo dhaco. Asxaabta horena la joogta, idinkana liketa iyo shareta naga ilaabina. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Sidoo kaleeto talooyin ku saabsan isqurxinta gudaha ayaan soo geliyay videogan video ka horeeyu ahaa. Haddii videogan kuugu horey aa arkoosid, videogaasna soo daawo. Sidoo kaleeto walaalaha kale la wadaag. Wixii aad naftaada la jeceshahay walaalkaaga la jeclaaw. Aadaa u mahadsantihiin. Inta aan videogan video lamid aan ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaane Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.